Haddii aa istira iscaatay, waxaa kaa dhammaanaya wejiga. Haddii aa istiraado iscaatay, lugaha iyo wejiga iyo gacmaha besa caata ka noqone, caloosha ma ka caatoobaysid. Haddii aad istiraado diet samee, wejiga, garbaha, lugaha besa ka caatoobay, caloosha ma ka caatoobaysid. Haddii aa istiraadana miisaan hadduu kugu darsamana, caloosha keliya ayuu miisaan kaaga darsamaya. Problemkaaga dhan, dhibaatadaadaba waa caloosha, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Deeq Darajo, waa clinical nutritionist. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr sababood oo keena miisaankaaga inuusan caloosha ka dhicin ee jirka intiisa kale oo ka dhaco. Waxaan maanta ka hadlaynaa sababaha keena in miisaanka uu dhibaato kugu noqdo. Miisaan wuu kaa dhacayaa oo waa iska ridi kartaa, miisaan waa isku dari kartaa, laakiin dhibaatada jirto xataa caloosha ma nuuxnuuxsanayso, miisaanna kama dhacaayo, miisaanna kuma darsoomaayo. Haddaba maanta waxaan ku tusi doonaa, kuu sheegi doonaa problemkaaga ugu weyn meeshuu yaallo. Haddaa problemkaas yar xalisidna, waa wax yaroo xalin karta. Haddaa xalisidna, miisaanka ugu badan wuxuu ka dhacayaa caloosha. Haddii uu miisaanku kugu kordhayana, wuxuu ku kordhayaa murqaha jirkaaga, not calooshaada. Maya, caloosha maya. Haddaba dhegeyso videogan, si degan u dhameyso, waana video waxbarasho oo isku day inaad si degan u dhegeysato, ha ka cararin. Markii miisaan la iska dhimaayo ama markii miisaan la isku daraayo, laba shay ayaa muhiima. Qofku waa inuu ka fakaraa wax loo yaqaano brotiinkiisa. Waa maxay brotiin? Waa ku sharixi doonaa. Xaggee laga helaa brotiinna waa ku sharixi doonaa, laakiin wax yar waxaan hadda kuu sheegayaa: haddii miisaan aa iska dhimaysid, waa inaad brotiinka kor u qaadaa oo badisaa. Haddii aan miisaan isku daraysidna, waa sidoo kale, waa inaad brotiinkaaga aa badisaa. For example, waxaa jira dad badan oo dhib ku qaba inay miisaan isku daraan iyo dad badan oo dhib ku qaba inay miisaan iska ridaan, laakiin labadaba waxaa xukuma brotiinka xukuma. For example, tusaale, maanta marka aa istiraahdo diet samee, cuntada sokorta jooji, yacni dadaal, socod samee, inta kale jirka miisaanku ka dhaca, caloosha ma ka dhaca. Maxaa yeelay adiga cuntada cunaysa brotiin badan ma ku jiro. Meeshan waxaa waaye, haddii baruur aad jirkaaga ka saarto, waa inuu muruqu weynaado. Baruurtu markay jirkaaga ka baxdo, waa in muruqa weynaado, waa inuu booska baruurta ka baxday waa inuu muruq buuxiyo. Haddii muruqaaga uu yar yahay marka oo aad cuntadii kalena joojisid, brotiinkana aada badinin. For example, dad baa qudaar cuna, dad baa ukun challenge sameeya, dad baa tufaax bas cuna. Dee noloshaadii jirkaaga intaas kuma filna, jirkaaga intaas kuma filna. Miisaan waa kaa dhacaa, laakiin miisaanka kaa dhacaya baruur maaha, ogow. Wax kaa dhacaayo waxay u badan yihiin muruq. Muruqaagaa dhumaayo, muruqaagaa dhacaayo, muruqaagaa baaba'ayo, muruqaagaa gubanaayo. So that means gacmihii caataa ka noqone, garbihii caata, xabadka caato, lugihii caata, caloosha kusoo kuusanayso. Maxaa yeele masalaa gubaysaa. Marka aad iscaateynayso, waxaa rabta isticmaal, waxaa rabta isticmaal, waxaa rabta cun, waxaa rabta cab, laakiin waxaa muhiima brotiinkaaga inaad kor u qaado. Xaggee laga helaa brotiinka? Brotiinka waxaa laga helaa hilibka gaduudan ee aanan baruurta lahayn, digaaga, kalluunka, digiraha kala duwan, cottage cheese-ka, waxaa laga helaa mozzarella, waxaa laga helaa maxaa la yihahdaa, caanaha. Laakiin anigoo kale dadka xanuunsan caanaha kulama taliyo, okay, kulama taliyo. Brotiinkaas ayaa loo baahan yahay inaad isticmaasho, inaad badiso. Yacni qadadaada 60% waa inay brotiin ahaataa, 20%na waa inay fat ahaataa. Waa inaa fatka, healthy fatka, avocadada ama omega 3 fatkaagana waa inaa kor u qaadaa. Maxaa yeelay hormoonadaada ayay u fiican yihiin, maskaxdaada. Maxaa yeelay healthy fatka waxay u fiican tahay maskaxda iyo hormoonada ayay u fiican tahay iyo deganaanshay ku siinaysaa. Brotiinkaagana kor u qaad, yacni 60% brotiinkaaga kor u qaad, 20% fat ka dhigo. Meeshaas 80% ayaa aad cuntadaada ka dhigatay, 20% soo haray carbohydrate ka dhigo. Maxaa yeele carbohydrate still jirku u baahan yahay. Maxaa carbohydrate? Briiska 5 qaadoo kale haddaa cunto, ya Haddaa cunto wax yaroo oo qamadi ah, wax yaroo kuskus ah, wax yaroo bulgur ah, wax yaroo quinoa ah ama masaga ah, still waxaa ku dhex jirtaa carbohydrate, laakiin waa carbohydrate-ka fiicnaa waay. Ya wax yar inta kale hilibka badi, hilibka guduudan badso oo bilaa steak ah oo nadiifka ah, okay, badso oo bilaa baruurta ah. Waxaa kaloo badsataa asagana oo aad aad u kordhisaa avocadada, sida saytuunka, waxyaaba omega 3-ga laga helo way badan yihiin, chia seedka, flax seedka omega 3 laga helaa. Ya maxaa kaloo la sameynaa marka? Intaas markaa sameysa, marka cuntadaas aa cunayso insulinkaaga wuu degaya. Maxaa yeelay cuntadaas waxaa ku jira fiber, waxay leedahay protein, waxay leedahay carbohydrate. Ujeedka meeshaas maaha. Marka ujeedka waxaa waaye, mar walba oo proteinkaaga aa kordhisid, murqahaagaa kordhaya. Mar kastoo murqahaaga kordhaan, murquhu waa difaaca jirka. Ma xanuunsanaysid, xanuun lafa xanuun iskuma arkaysid, dhabar xanuunka waa ka reesane, hurda la-aanta waa ka reesane. Maxaa yeele murqahaagaa weynaanayo. Mideeda kale waxaa ogaataa, adoo hurdaaya xataa miisaana gubaysaa, adoo hurdaaya xataa baruurtaa shiilmaysa. Maxaa yeele muruqka markuu weynaado jirkaaga energy badanuu u baahnaa. So haddaa rabto jirkaaga inaad energy badan ka gubtid, waa inaad muruqa weynaysato. Waay kuma qasbanid inaad gym tagto, kuma qasbanid inaad jimicsato, laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhaqdhaqaaq sameyso. Waa inaad socotaa, waa inaad dhaqaaqdaa. Gymku waa doorasho. Gym waa wax fiican, gym waa wax wanaagsan, gym waa caafimaad. Laakiin qaladkaa samaysiin waxaa waaye, qofka gymku tagaa inuu miisaan iska dhimo rabaa, wuu ordaa. Instead aa ordi laheyd, gymka tag, jimicsi samee, jimicsi samee, biro qaad. Ha kuu yaraato birta, qasamaa bir weyn inaa qaad, bir yar qaad. Jimicsiga isbuuci waa 7 maalin, 3 maalin kamid a 40 daqiiqo noloshaada sii. Ama gym ka tag, ama guriga ku samee, ama boodbood, ama xarig ku boodbood, ama push up samee, wax uun samee, wax uun samee. Muruq waa la cadaadiyaa si usii weynaado. Muruq xoogaa pressure la saaraa si usii weynaado. Intaas keliya maaha, intaas keliya maaha. Proteinkaaga waxaa lagu cabiraa inta kiilo aad tahay. Halka kiilo oo jirkaaga kamid a waa inaad ku dhufataa 1 garaam oo proteina. Haddaad 70 kiilo tahay, waxaa u baahan tahay 70 garaam oo proteina. Haddaad 100 kiilo tahay, waxaa u baahan tahay 100 kiilo proteina. Waa haddaadan jimicsanin oo biro qaad qaadin, okay, oo qof caadi normal aad tahay. 70 garaam oo protein ka yar ha isticmaalin maalintii. Kiiladaa rabta ahaw, laakiin 70 garaam oo proteina ka yar ha isticmaalin. Waxaa inaad isticmaashaa more than 70, 70 wax ka badan isticmaal, 80, 90, 100. Haddaa 100 isticmaasho adoo 70 u baahnaa, jirkaaga kaadi ayuu ku saaraya, kaadida ayuu ku darayaa. Proteinka jirka ma save garay, yacni proteinka jirka ma joogaayo, proteinka jirka ma ilaaliyo, ma haysto. Proteinka inta u baahan jirka ka qaataa, inta kalena kaadida ku daraa. Haddaa maanta 300 oo garaam oo protein cuntid, berri protein u baahan tahay. Macnaha jirkaaga ma dhahay, "Shalaa 300 cunay, maanta waxaan haystaa 150 dheeraada," ma dhahay. Waa kaadinaya, kaadida raaca, kaadida ureys oo raaca. Kaadida markay urtana protein la socdo. Ogaadana, 30 sano maalintaa gaarto wixii ka dambeeyo murqahaga way dhumayaan. Murqahaga sanad kasta 1% yaa dhumaya. The more ee muruqaaga dhumaana, the more aa xanuunsato. Hadda fiiri qof kastoo isbitaal jooga, fiiri qof kastoo calool weyn, fiiri, muruq ma lahan. Hadduu qofka xabadka ka weynaado oo garbaha ka weynaado oo xabadkiisa u weynaado oo lugihiisa u weynaadaan, caloosha way dhume, caloosha way dhumaysaa. Caloosha muruqaa cunaya, muruqyaa ku noolaanaya, sababtoo ah baruurta jirkaa ku jirta waa energy. Videogan waa dheeryahay, macluumaadkaa rabana makusoo koobin. Isku day proteinkaaga inaad kordhiso. Ha iloobin inaad qaadato Feel Great System. Maxaa yeele Feel Great System asagaa caloosha kaa jaraayo, gaajadana kaa ilaalinayo. Isku day inaad subaxi quraacanin, qadadaysid, cashaysid, laba jeer cunto cun, proteinkana u badi, dhaqdhaqaaq samee, jimicsi samee. Caafimaadka laguu sheegaba waa intaas. Caafimaad intaas ka soo haray ma jiro. Isbitaalna ma u baahan doontid. Markaa muruq yeelato, isbitaal ma u baahnid. Gymka haddaad tagto, asaa isbitaal eh, isbitaal kale ma aadaysid. Gymka haddaad tagto, isbitaalka ka baaqanay. Marka ama isbitaalka dooro ama muruqaha dhiso, ama isbitaal dooro oo lacag ku bixi oo maalin walba isbitaalka dawareeg, ama muruqaha dhiso. Soo dhawow. Wixii intaas faahfaahina aa u baahan tahay, commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.